Maxaa meel soo taagani? Maxaa qalbi malihi miya? Like, qof walba muxuu i dhaawacaa horta? Hadduu yahay saaxiib, hadday tahay saaxiib, hadduu yahay qof maanta xiriir naga dhexeeyo. Like, waxaan arkay qof dhana maanta xiriir naga dhexeeyo, muddo ku dhowaad 6 bilood wada socono, oo yiri waan ku guursanaya, guurkaaga maanta doonaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban?" Reer Xamarkuna mid aan taa ka fogayn ayay ku maahmaahaan oo xagga xigmadda iyo maahmaahda intaba aad ayay ugu dheereeyaan. Iyaguna waxay yidhaahdeen: "Cimrigaagoo raagaa hee haddee geel dhalaayana waa ku tusaa." Gabadhaa hadda sawirkeedu idiin muuqdaa ee quruxda badan lihi, runtii ummaddii Soomaaliyeed waa ay ka yaabsatay. Shalay ilaa maanta ayada ayaa ugu hadalhayn badan baraha bulshada marka la eego iyo goobaha kale ee ay Soomaalidu ku kulmaan. Waa gabadh aad u da'yar. Muddooyinkii u dambeeyey waxay si darandooriya ama isdaba jooga ay u soo gelaysay ama ay uga soo muuqanaysay goobaha iyo mareegaha ay ku kulmaan guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyartu, iyada oo markaa la iman jirtay cabasho iyo dhibaato baa igu dhacday, adduunkii baan ku silcay, rafaad, guurkii baa iga xumaaday, waalid la'aan baa igu dhacday, Soomaaliya ha la ii gargaaro. Sidoo kale waxa ay ka cabanaysay oo ay cabashadeeda ay usoo gudbisay bulshada Soomaaliyeed oo ay tidhi: "Nin Soomaaliyeed oo dhanba waa nacay, guurkii baa nacay, shukaansigoogii baa nacay, la hadalkoodii baa nacay," ilaa xad ay gaadhay inay tidhaahdo: "Calafkii baa iga xumaaday, marmarka qaarkoodna waxaan ku fikiraaba maxaad u nooshahay, miyaad isdishaa? Nin baan shukaansaday, nin baanu isguursanay, ilmo 4 bilooda uurkiis markaan lahaa oo 5 bilood madaxa ula galayana waa uu igaga cararay oo waa uu igaga tegey. Waalidii cidii gargaarta malihi, gabadhaa Soomaaliyeed ee dhallinyarta ayaanahay, walaalayaalow ha la ii gargaaro." Runtii waa loo kacay, runtii aad baana loo garab istaagay. Bal page-ka labaad sheekada qaybteeda oo naxdin leh intaanan idinla wadaagin, waxaan jeclahay marka hore cabashadeedii iyo calaacalkeedii gabadhaa da'da yar in aan marka hore waxoogaa idinka maqashiiyo.
Keligay maxaa meel soo taagani? Maxaa qalbi malihi miya? Like, qof walba muxuu i dhaawacaa horta? Hadduu yahay saaxiib, hadday tahay saaxiib, hadduu yahay qof maanta xiriir naga dhexeeyo. Like, waxaan arkay qof dhana maanta xiriir naga dhexeeyo, muddo ku dhowaad 6 bilood wada socono, oo yiri waan ku guursanaya, guurkaaga maanta doonaya. Laakiin de markii guurkii soo dhawaaday dhahay, hooyada waxay tiri, yacni de qofaa maanta hooyo, aabi, walaal aan lahayn, adigu see yeelaysaa bay tiri. Hooyo mara bay tiri, anuma hooyadaa bay guursanaysa mise adaa guursanaya? Marka qalbi intuu ii yaalayaa? Laakiin qalbi ma hayaba, wallaahi bile. Maanta haddaan isdili karo, aan awoodo naftaas inaan iska qaado, mar hore iska qaadi lahay.
Hagaag, waad wada arkaysaan qiirada gabadhaasi ay la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed ay usoo gudbisay si dareenkeeda loola qaybsado, isla markaana wixii lagala qaban karo dhibta haysata iyo raggaa Soomaaliyeed ee ku tacadiyey, ee xuquuqdeedii duudsiyey, ee iyadoo uur 4 bilood leh kaga cararay, waalid hagaagsan oo caawiyana aanay haysan, in gabadhaasi runtii wixii boggeeda iyo caloosheeda ku jiray ee ka holcaya ee dhibaato ah ay la wadaagtay bulshaweynta Soomaaliyeed. Hase yeeshee maxaa dhacay? Oo tolow haddana bal sawirkana ila fiiriya. Ninkaas aad aragtaani ee halka idinka muuqdaay waa gabadhii hadaaye ama warka kale inoo sheegtay ee gabadha ahayd. Hase yeeshee gebi ahaanba gabadh maaha, waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo in muddo ah ragga lacagta kaga guranayay in uu yahay gabadha dhalinyarta ilkaha dabarka kule, ilkaha casle ee quruxda badan le, Ilaahay joogga iyo jamaalka intaba aw siiyey. In badan been waad sheegi, laakiin maalin bay kaa daba imaanaysaa. Maalinta ay kaa daba timaadana.
Dharkaa lagaa dhigayaa, waa lagu qaawinayaa, xogta dhabta ana hortaada ayaa la keenayaa. Sidaynu wada aragnay, dabcan idinma soo wada gudbin karo muuqaalka videoga ninkan oo ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, dharkii laga saaray, wixii au hor iyo gadaalba ku jufayeyna laga saaray. Waa wiil dhalinyaro ah oo dee caataa oo dheer oo gedaha ama da'diisu hay u dhaxayso 30 ilaa iyo 20 ama 20 jir ilaa iyo 30 jir ayaa qiyaastii da'diisu ay u dhaxaysaa. Marka in au ku qadhaabto ama au ragga Soomaaliyeed au ku ugaadhsado gabadh baanahay hala ii gargaaro, ama au khadka telefoonka lacag kaga qaato, ama si kaleba au uga xoogsado. Ninkaasi nin raga ayuu ahaa. Gabdhihiibuu in muddo ah au buuxiyey ama xaliimooyinkii ayuu buuxiyey oo au gabadh ahaan au ugu tirsanaa. Hase yeeshee aakhirkii waxaa timi maalintii Ilaahay khashifayey ee dharka laga dhigayey, lana ogaanayay in au yahay wiil ee aanu gebi ahaanba ahayn gabadh dhibi ku dhacday oo Soomaaliyeed. Hore ayaa dhalinyarta in badan looga digi jiray, loo odhan jiray: bal haddii aad isguursanaysaan isbaadha xagga caafimaadka, oo waqtigan aaminkii waa u yaraaday, ee inta aydan aqal galin ama hawshu aanay dhicin midkiinba midka kale ha iska ogaado, ha iska hubsado. Hase yeeshee hadda ma gabadhnimadiiba la iska hubsadaa mise raganimadiiba la iska hubsadaa? Ninkan hadda rag buu lacag kaga cunay inuu gabadh yahay oo uu xoolahoodii qabaa, in badanna au maaragtay la biilinayay. Sidaa isagu sheegayna au yidhi uur baaban leehay 4 bilooda oo ninkiina waa uu iga cararee, walaalayaal ha la ii gargaaro. Yaa la aaminaa markaa? Da'yartii Soomaaliyeed xaqiiqda marka la eego dhibaatooyin badan ayaa hor yaalla oo tan laftigeedu ay qayb ka tahay cashir ay hadda barteen. Laakiin haddii ay qofka diintu ku yar tahay ama aqoon aanu u lahayn diinta Islaamka iyo mas-uuliyadda shakhsiyan laftiisa ka saaran iyo tan ummadda uu ku dhex nool yahay ka saaran intaba, dhibaatooyinka iyo kuwa ka weynba waa uu ku fikirayaa sidii au dhaqaale uga samayn lahaa ama lacag au u heli lahaa. Guud ahaanba dhallinyartu mar kasta waxaan leenahay war feejignaada meeshaad cagta dhigaysaan, hadday gabadh tahay iyo hadday wiil tahay intaba ha la ogaado. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Kankiisa xigana intaaynu ku kulmi doonno dhammaanta iyo inagoo isu dub waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.